Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo idinkaga imaanayo xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaa toddobaadkan ku eeganaa Jaamacadda Somerville, waxaana marti inoogu ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda, Professor Cabdiqaadir Bashiir Maxamed. Waxaana weydiinay horumarka jaamacadda ay ku tallaabsatay, xiriirada jaamacaddu ay la leedahay jaamacadaha kala duwan ee qaarkood ku yaala waddanka Koonfur Africa, iyo sidoo kale qorshaha hiigsanayaan mustaqbalka dhow. Ugu horeyna waxaan hordhignay su-aal aheyd bal inuu sharxaad kooban naga siiyo kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso iyo sidai ardayda uga faa'iidaysan karaan.
Mudane Maxamed, haddii marka hore aan warbixin kooban kaa siiyo jaamacadda Somerville iyo kuliyadaheeda. Jaamacadda Somerville waxay leedahay afar college ayay leedahay. Waa College of Health Science and Medicine, College of Humanity, College of Engineering iyo IT. Marka afartaa college ayaa mid walba waxaa kasii baxaa faracyo. Tusaale maalan ba medicine and surgery oo kale wuxuu qeyb ka yahay health science-ka. Health science waxaa ka mid ah oo kaleeto public health, nutrition science, nursing science iyo laboratory science. Humanity-ga isagana wuu sii kala baxaa oo macnaha wuxuu kala baxaa oo kaleeto public administration, business administration, IR ama cilaaqaad dowliya, accounting and management iyo maadooyin sidaas oo kaleenta ah. Engineeringka annaga waxaan haynaa qeybaha engineeringka waxaa waaye civil engineering iyo petroleum engineering. Tan kale computer science, waxyaabaa la xiriira technologiyada, waxaan haynaa computer security and forensic iyo information technology iyo computer science oo isagana waxoogay kind of general ah oo maaragtay maadooyinkii maaragtay wada kooban intooda badan ah oo aan maaragtay oo ardayga weliba inuu maaragtay xoogaa yar qaato si uu takhasus gooni u helo looga baahan yahay. Marka Maxamedow, warbixin kooban maaragtay waa intaa oo matalanba ku saabsan xagga maaragtay faculty-ga. Marka guud ahaan haddii aan xataa maaragtay aan idhaahdo warbixinta aan koobo, waxay inaan ka bilaabo faculty, facility iyo curriculum. Faculty-ga waa ta hadda aan ka hadlay, waa macalinka iyo manhajka oo isla socdo. Facility-gana waa adeegyada jaamacadda ay bixiso, sida ardayga helaya practicada, baabuurta jaamacadda oo ay ardayda raacaan, cisbitaalka uu leeyahay jaamacadda, shaybaarka, garoomada lagu ciyaaro banooniga oo hadda qaarkood maaragtay sanadkan lagu cusub oo ay jaamacadda leedahay. Marka adeegyada sida e-library-ga matalanba oo ardayda ay galaan oo si online ah ay u arki karaan bugaagtooda. Even though hadda aan officially ardayda intooda badan loo sii wada dayn, but waxaan rajeeyeynaa 1st of January or February in maaragtay each and every student uu access u hela, haa, in maaragtay uu online-kaas uu access ku helay ay book u baahdo inuu maaragtay soo degsan karo ama isticmaali karo ama akhrisan karo. Marka taana waxa waaye facility. Marka intaas ayaa maaragtay ugu muhiimsan, waa faculty-ga, facility-ga iyo curriculum-ka. Manhajka oo jaamacadda isticmaasho waxaan ugu tabarucay oo ka qayb qaatay jaamacad la yihahdo University of South Africa oo ku taalo South Africa, xarunteeduna tahay Pretoria. Waxyaabo kaleento maaragtay aan jaamacado kale ka helana way jiraan, sida jaamacadda Witwatersrand ama Wits oo iyadana nala haysato wax la yihahdo articulation agreement la leh programmada jaamacadda ka baxo, sida kan medicineka oo ha ugu badnaado.
Waxaa ka hadashay ilaa iyo afar kuliyadood. Kuliyadaha markaan eegno dhinaca caafimaadka, ardayda marka laga soo tago ku aadan waxyaabaha practice macalinka uu bixinayo, waxyaabo kale dheeriya ma sameeyaan ardayda, ma qaataan?
Wallaahi Maxamedow, ardayda barato health science guud ahaan waxyaabaha maaragtay oo dheeriga oo extra curricular activity la yihahdo loogu talagalay waxaa ka mid ah in ardayga maalan waxaan sameynaa waxyaaba ayna sameyn jaamacadaha kale, sida in ardayga dhigto jaamacadda Somerville uu tago xarumaha caafimaadka aan la leenahay xiriirka, waxaa ugu badnaadaano MCH-yada ku yaalla magaalada Muqdisho, cisbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho iyo dhammaan goob walba oo caafimaad oo ku taalla magaalada Muqdisho. Qaarkood gobolladana way jiraan. Marka ardaygeena wuxuu inta badan access u helaa maaragtay in uu maaragtay goobahaas caafimaad tago, oo waxaan leenahay xiriir dhow ayaan la leenahay bahda caafimaadka. Iyaga ayaa inta badan naga saacido in ardaygeena markuu jaamacadda ka tago goobta caafimaad in la soo dhaweeyo, tababar la siiyo practical ah maadaama uu wax baranayo. Waxaa jiro takhaatiir aad u fara badan oo jaamacadda maaragtay maxay diisha councilkeeda qayb ka ah oo takhaatiirta ugu caansan magaalada Muqdisho.
Uu ka mid yahay Dr. Cabdinuur Sheekh Axmed, guddoomiyaha jaamacadda, oo inta badan through him aan helna access fara badan oo xagga caafimaadka ah. Taana marka ardayga waxay u sahlaysaa in maadaama uu baranayo caafimaad, tusaale ardayga baranaya medicine and surgery oo kale, wuxuu inta badan fursad u helaa inuu takhaatiirta magaalada u tago oo la fariisto, oo markii maaragtay takhtarka uu daawo qorayo ama diagnose sameynayo uu la fariisto, fiiriyo, barto history takingka, taga goobaha caafimaadka, taga qolalka qalliinka, access fara badan la siiyo ardayga. Marka taas ayaa marka waxaan dhihi karaa annaga waa qaarna waa mid waajib ku ah ardayga maaragtay oo laga rabo oo ku jirta credit hourkiisa inuu practically tago meel kale wax soo barto oo practical ah, iyo mid extra curricular activity oo ardayga loogu talagalay inuu maadaama uu rabo inuu noqdo takhtar, wuxuu sameynayaa waa inuu takhaatiirta kale la fadhiistaa oo ogaadaa ama maaragtay bartaa waxa takhtar kale uu sameynayo.
Waxaad ii tilmaamtay inay jiraan goobo caafimaad oo cilaaqaad la leedihiin iyo kuwo kale oo jaamacaddu leedahay. Goobaha caafimaadka ardayda aad geynaysaan ma lacag dheeri ah oo ka baxsan lacagta jaamacadda ku bixiyaan ayaa laga qaadayaa, mase doorkaas jaamacadda ayaa qayb ku leh in ardaydaas ay geyso xarumaha caafimaadka?
Wallahi Maxamedow, wax oo dheeraad oo hadda ardayda laga qaado xataa markay noqoto transportation kama jiro. Why? Because the founding ideology-ga jaamacadda wuxuu ahaa ama fikirka lagu aasaasay jaamacadda ama keenay inay timaado magaalada Muqdisho waxay ahayd inay support gareyso dadka low income familieska. Tusaale waxaa jiro xagga kharashkan ka hadlaa, digressna sameyna ma rabo. Waxaa jiro research la sameeyey inta aanan jaamacadda aanan magaalada Muqdisho laga bilaabin. Waxay ahayd bilowgii sanadkii 2013. Wuxuu ahaa researchka qoys ayaa tusaale loo soo qaatay magaalada Muqdisho degan oo qaato helo lacag $400. Marka waa an average qoys macnaha oo haddii la fiiriyo celcelis ahaan averageka macnaha waa magaalada Muqdisho ku nool aad ay macnaha u tabardaran yihiin. Marka dadka ugu roon oo ku jira magaalada. Marka qoyska waxay ka weyn 10 qofood, waa ooy, hooyo iyo aabe iyo sideed carruur waaye. Marka sideedii saddex ka mid ah ayaa si isku mid ah inay jaamacad u aadda ay noqotay. Markii la calculate gareeyay lacagta feega ardayga laga qaadayo oo jaamacadda laga qaadayo, maadaama ardayda tusaale haddii saddexdiiba ay rabaan inay bartaan medicine, dooqa ardayga lagama qaadi karo, lama dhihi karo medicine lacag looma haye, public health baro ama nursing science baro ama any other maado oo ka lacag yar baro lama dhihi karo ardayga. Maxaa yeelay wixii hobbigiisa uu jecel yahay inuu barto ayuu ka keeni karaa horumarka. Na marka waxaa soo baxday markii la calculate gareeyo, la xisaabiyey, lacagta ku baxaysa waxay noqotay $460 ay noqotay. Now qoyska lacagta soo gashana waa $400 waay. Now qoyska marka maxay sameynayaan? Saddexda arday marka dadka lagu sameeyey researchka oo random sampling loo soo qaato qoyska ay noqdeen. Marka saddexdii waxa waaye laba ka mida gabdho waaye, midna waa wiil. Na marka qoyska go'aanay gaareen, way fariisteen. Waxay dhaheen gabdhihii maadaama gabdho aad tihiin idinka ama maadooyin kale iska qaata, maadaama rag idin guursanayane waxaan yaana qarash ku bixinin. Marka hal wiilay jaamacad u direen. Marka taas xoogooy waa waxyaabaha dhaliyey in hay'ado badan oo aan u dirsano codsi ay kasoo jawaabaan oo ay fangareeyaan jaamacaddan. Waxaa ka mid ah la yihahda Frontier International oo aad nooga caawisay aas-aaska jaamacadda, qalabaynta jaamacadda, bixinta mushaaraadka macallimiinta iyo facilitiyada adeegyada kale ee ardayda helaan sida free transportationka. Marka jaamacadda guud ahaan waxaa loogu talagalay inay caawiso ardayda kasoo jeeda qoysaska aanan wax iska bixi karin oo aanan awoodin inay maaragtay lacag maaragtay full payment ay ku dhigtaan jaamacadaha.
Maxaa inoogu sheegi kartaa heshiisyada jaamacaddu ee la gasho jaamacadaha ku yaalla gobolka, haddii ahleed qaaradda Africa, Aasiya iyo Yurub, si ardaydu ay u noqoto waxyaabaha ay baranayaan in markii la helo jaamacado kale oo cilaaqaad jaamacaddu la leh in aqoontooda iyo xirfadooda ay sare u qaadaan?
Wallaahi waa jiraan. Matalan ba waxaa jiro jaamacadda University of South Africa oo nagala dhexeeyo partnership agreement, macnaha cilaaqaadka dhowr nooc kale ah. Marka waa sharixi doonaa haddii aan u helno chance. Jaamacadda University waxaan leenahay cilaaqaad oo ah la yihahdo partnership agreement. Jaamacadda la yihahdo Witwatersrand ama Witsne waxaan leenahay cilaaqaad kaa ka duwan oo ah articulation agreement, in programyada jaamacadda ka baxo unit ama meesha ugu yar intii laga qaado la geeyo kooda, laysku fiiriyo course outline la fiiriyo, how many chapters la cover gareynaya at certain unit la fiiriyo, macalinka what's the credit hour, how is the understanding ardayga uu fahmayo, quality-ga macalinka dhigayo. All these things waxay ku ogolaan in programka la articulate gareeyo oo ardayga without any question ama imtixaan uusan marin ardayga transfer u qaadan karo. Waxaa marka waxaa ka haysanaa articulationka jaamacadda yihahda Witwatersrand oo aan jecelahay sawirkeeda inaad soo saartaan, waa jaamacadda Wits.
Marka taa waxaa waaye cilaaqaad aan la leenahay jaamacadda Wits iyo jaamacadda la yihahdo University of South Africa. Jaamacado kaloo badan oo waxaa jira iyagana maaragtay doonaya inaan la sameyno cilaaqaad, oo ay ka mid tahay jaamacadda la yihahdo UJ, University of Johannesburg, oo ay ka mid tahay Vaal oo ku taal gobolka Gauteng ee South Africa, oo ay ka mid tahay University of Cape Town oo aan la leenahay ballan Max Price madaxweynaheeda, oo aan insha Allah bisha lixaad sanadka 2017 aan maaragtay ballan leenahay inaan la kulanno oo aan maaragtay kala hadalno barnaamijyo fara badan oo maaragtay nooga xayiran xaggooda. Marka annaga cilaaqaadkeena inta badan wuxuu ku kooban yahay jaamacadaha ku yaallo Koonfur Africa. Jaamacado kalena way jiraan oo soo dalbaday runtii inay maaragtay nala sameeyaan cilaaqaad. Waan ku faraxsannahay arrintaas in maaragtay jaamacad waddan kale ku taala annaga cilaaqaad naga soo dalbato. Waa jaamacado ku yaalla Suudaan oo mid ka mid a maaragtay aad u daneynaysa ardaydeena petroleum engineering-ka. Iyadana waxaan rajeynaynaa in maaragtay aan la shaqeyno. Waxaa kaloo jiro college ku yaalla India oo isagana petroleumka ah, oo maaragtay isagana insha Allah aan rajeeyayna in maaragtay mar dhow aan sameyn doono isagana partnership agreement, maadaama ay takhasuskooda iyaga yahay waxyaabaha la xiriira petroleumka.
Dabcan heshiisyada aad tilmaamtay ee jaamacadaha la gashay ee qaarkoodna ku yaalla waddanka Koonfur Africa, faa'iidooyinka ku jira ee jaamacadda danta u ah maxaa ka mid ah?
Waa jiraan ilaa iyo hadda. Horta hal arday aan dirnay so far. Taasna waxaa waaye waa especially qaybta medicineka. Waxa waaye waxaan u dirnay jaamacadda la Witwatersrand, laakiin unfortunately ardaygaas arday jaamacadda toos noogu dhigta ma ahayn. Wuu isdiiwaan geliyey. Wuxuu naga codsaday marka maadaama uu maaragtay scholarshipka la bixinayo, maadaama Ilaahay dad wax siiyey oo macnaha familkiisa ay xoogaa haysteen lacaga, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan jeclahay inaan jaamacadda Wits aado." Waxaan dhahnay okay. Waxaan marka shuruudihii aan u dirnay oo ay jaamacadda noo soo dirtay, oo ay ka mid tahay ardayga inuu maaragtay leeyahay oo uu sameysto medical insurance ama bixiyo hal semester lacagta medical insurance, oo uu bixiyo hal semester lacagta jaamacadda Witwatersrand, oo uu bixiyo lacagta application fee-ga oo non refundable ah, oo as a foreign student meeshuu u tago. Then nasiib wanaag maalmo koobanba waxaa loo soo saaray fiisiya loo soo saaray, tigidkii uu goostay, wuu tegey. Currently hadda wuxuu dhigtaa jaamacadda Witwatersrand, laakiin waxaa aad u caawiyey waraaqad aan u qornay inuu maaragtay ardaygan jaamacadda dhigtay, laakiin waxaan meesha ku caddaynay in uusan maaragtay galaasyo fara badan fadhiisan oo meesha bilowga looga bilaabo. Wallahi waxaa ka mid ah tusaale, Maxamedow, hadda jaamacadda Wits oo kale cilaaqaadka aan la leenahay wuxuu naga saacidayaa sanadka ugu dambeeya ardaygeena inuu maaragtay practical la sameeyo ardayda jaamacadda Witwatersrand Johannesburg. Ardayda waa kala hadalnay, waan u sheegnay waxaa jiro qarashaad yar oo dheeraad oo ardayga la rabo inuu iska bixiyo, sida tigidhkiisa ama nolosha inta uu meesha joogo, laakiin jaamacaddaas ay free u tahay hal sano. Jaamacadda Wits way naga ogolaatay barnaamijkaas oo aan waxaan ka wada hadalnay sanadkii lasoo dhaafay oo aan meesha ugu tegay oon la kulmay Dr. Martin Vella oo ah deanka health science jaamacadda Witwatersrand. Marka way naga aqbaleen in maaragtay ardaydeena sanadka ugu dambeeya practical ay ku qaataan jaamacadda Wits. Marka cilaaqaadkaas waxa waaye wuxuu naga saaciday waxaa ka mid ah in ardaydeena ay access u helayaan cudurro aanan maaragtay inta baaris loo macnaha la sameyn karin, sida matalan bo oo cudurrada qaar oo la yidhahdo sexual transmitted diseaseska matalan bo iyo waxyaabaha la xiriira HIV and AIDS oo iyaga aad ay ugu horeeyaan, facility ay haystaan annaga aan haysan. Marka taas marka waxay ardaygeena u sahlaysaa in maaragtay uu ka faa'iidaysto facilitygaas, uu ka faa'iidaysto shaybaarradooda, uu ka faa'iidaysto cilaaqaadkooda maaragtay iyaga laftigooda ay la leeyihiin waddamada kale. Waxay maaragtay cilaaqaad la leeyihiin jaamacadda la yidhahdo Harvard, Yale, MIT iyo Oxford. Marka taas marka waxaa waaye another waddo kale waaye oo laga sii dhexgelayo jaamacadaha waaweyn ee caalamka uu leeyahay.
Dabcan jaamacaddu sidaa sheegtay dhowr farac ayay ku leedahay magaalada Muqdisho. Ma jirtaa faracyo ka baxsan gobolka Banaadir oo gobollo kale dalka ku yaalla ku leeyihiin?
Yes, waxaa jiro qaybta veterinary-ga iyo agriculture-ka oo hadda dhismaheeda soo gabagaboobay Afgooye. Marka iyadana waxaan rajeynaynaa insha Allah sanadka 2017ka inay maaragtay ay officially furanto. Marka waxaan kaloo rajeynaynaa in Jowhar iyadana waxaa waaye inaan maaragtay aan ka sameyna faracyo kale, gobolladana saasaan maaragtay ugu faafino jaamacadda faracyadeeda. Qorshe waxaa jiro oo ah in sanadka 2018ka xarun looga sameeyo Garowe, looga sameeyo Hargeysa, looga sameeyo Kismaayo iyo Baydhabo, haddii maaragtay insha Allah Ilaahay taa ogolaado.
Macallimiinta jaamacadda wax ka dhiga, marka aad qaadanaysaan macallimiinta oo aad codsiyo page-ka jaamacaddu leedahay lasoo bandhigayo, shuruudaha lagu xulanayo maxaa ka mid ah?
Wallahi horta shuruudaha waxaa ka mid ah kow, qualificationka qofka, shahaadada uu wato ayaa horta marka hore ugu horeysa, waa irid laga soo galo waaye. Haddii lagu qanco shahaadadiisa, annaga inta badan ma fiirino experiencega qofka, how many years uu qofkan shaqeynayay. Waxaan fiirinaa qofka horta inuu wato marka ugu horeyso master degree inuu wato minimum iyo wixii ka sarreeyo. And then waxaan kaleeto fiirinaa da'da qofka, da'dana muhiim waaye. Waxaan qofba qofka uu ka yar yahay uu ka jaanis fiican yahay jaamacadda Somerville. Why? Because number badan oo waxaa jira dhalinyaro ah oo shaqo la'aan ah. Marka unemployment rate-ka haddii uu ku bato dadka yaryar, problemka waddanka ayuu saameyn ku yeelanaya. Marka si aan taa uga qayb qaadano, waxaan priority-ga siinaa qofka da'da yar ee master degree-ga wato. Waxaan kaloo priority-ga siinaa haweenka. Haddii laba qof ay shaqo usoo tartamaan oo labada qofood ay wataan master degree oo labaduba ay isku experience yihiin, labaduba isku maaragtay ay wax walba ka sinmaan xagga imtixaanaadka, haddii mid gabar ay noqoto, waxaa la siiyaa priority, gabadha la siinayaa. Why? Because waxaa la rabaa in haweenka la dhiirigeliyo inay maaragtay contribution ku yeeshaan kana qayb qaataan waxbarashada iyo dib u dhiska dalka.
Ardayda kaalimaha hore ka gashay imtixaanaadka jaamacadda iyo kuwa kale ee dadaalka dheeriga bixiyo, jaamacadda door intee leeg ayay ku leedahay in ardaydaas ay fursado waxbarasho ama fursado shaqo ay siiyaan si ardaydu faa'iido badan u helaan?
Wallahi waxaa ka mid ah, masalan waxaa ka mid ah oo kaleeto, horta way kala duwan yihiin dhiirigelinta dhowr qeyb waaye. Maadooyinka xitaa way kala maaragtay awardka lagu bixinayo maadooyinka way kala duwan yihiin. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa maado ka mid ah maadooyinka oo aniga aan jaamacadda ka dhigo leedahay EAP ama English for Academic Purposes. Ardayda ugu horeysa galaaska oo markay soo hormaraan oo kale oo ardayda kale ka soo hormaraan, waxaan sameynaa oo kaleeto buugaagta oo jaamacadda ayaan waxaan uga dhignaa free. Masalan ba ardayga waxaa leedahay oo kaleeto buugaagta waxaad maaragtay ku helaysaa lacag la'aan maadaama aad galaaskaada ugu soo hormartay. Inta badan maadaama ardayda cusub yihiin hadda, semesterada qaar markay lix iyo shan iyo gaaraan, waxaa ardayda abaalmarin looga dhigi doonaa in lacagaha yar ee walba laga qaaday, other chargeska loo yaqaano, in laga daayo ardayga oo ardayga uu soo hormara ardayda kale. Taas iidan waxaa looga dhigaa ardayga dhiirigelin. Waxaa kaloon sameynaa, waxaan ku xiranahay hay'ado fara badan oo maaragtay oo local ah oo waddanka joogo oo qaarkood shaqo bixiyaan oo ay ka mid yihiin MCH ka mid yihiin, ay ka mid yihiin kuwo kaloo caalamiina ay jiraan. Ardayda saas oo kaleeta marka xogtooda waxaan u gudbinaa, hadday tahay caafimaadna waxaan u gudbinaa qolyaha caafimaadka, hadday tahay engineeringna waxaan u gudbinaa meelaha ay maaragtay quseeyaan, hadday tahay IT na annagaaba u baahan oo jaamacadda maaragtay baahiyo fara badan oo ka jiro, qaarna tababar annagaa siinaba oo qaarna waa qaadanaa annagaa shaqaalahaan u qaadano ardayda.
Waa tahay. Dabcan qaabka aad ardayda ku qaadanaysaan ee jaamacadda ka qalin jebisay ama kuwa haddaba dhigtaba iyo marka ay meel ka baxsan jaamacaddu ay shaqo ka helaan, doorka aad ku leedihiin intuu gaarsiiyaan?
Wallahi horta Maxamedow, waxaa jiro jaamacadda waxaa jiro ardayga markuu dhiganayo kale, anaga waxaa jiro waxyaabo oo jaamacadda waajib ku ah inay sameyso. Arday walba oo ka baxo jaamacadda Somerville ee haysto shahaado jaamacadda Somerville, jaamacaddu waxay siinaysaa damaanad ah in ardaygaas uusan shaqo la'aan noqonayn. Waa arday walba waaye, laakiin hal shardiyaa ku xiran. Shardigaas wuxuu yahay in ardayga uu ka koreeyo 75%. Waa inuu 75% ka koreeya average-ka loogu talagalay. Haddii ardayga uu ka koreeyo, jaamacadda waxay u damaanad qaaday ardaygaas inay shaqo siinayso. Ma ahan damaanad oo aan maaragtay inta ka leeyahay, ma ahan damaanad aan horey u dhahay, waa damaanad qoran. Waxay ku jirtaa website-ka jaamacadda, waxay ku dhigan tahay derbiyada. Waa wax damaanad ah ardaygii ka baxo jaamacadda ee keena 75% in jaamacadda ay shaqo siinayso, ama local ha ka siiso ama international ha ka siiso. Why? Because baahidaas annagayna haysaa. Laakiin ardayga waxaa la marsiinayaa of course, maxay ii sheeg, panelo kala duwan oo hubinaya aqoontiisa intay gaarsiisay.
Waxaa jirta arday iyana jaamacadda marka ay ka baxaan shaqooyin kale oo meelo ka baxsan jaamacadda apply gareeya ama codsiyo u dirsada. Ardaydaasi door intee leeg ayaad ka caawisaan si ardayda u helaan fursadaha shaqo ee ay raadinayeen?
Wallaahi waxay ku xiran tahay annaga wixii araaji noo keensado oo shaqo annaga naga rabo oo arday kale ah, ma ula jeedaa?
Arday jaamacadda ka tirsan oo ka qalin jebiyey oo meelo kale shaqo u raadsaday.
Oo jaamacadda Somerville ka qalin jebiyey.
Aad iyo aad.
Wallaahi taas waa dhiirigelinaynaa. Haddii uu ardayga yidhaahdo annaga waxba aan maarata midinka sugaynaa idinka, annaga meelo kale aan ka shaqaysanaynaa, jaamacaddu waxay siinaysaa recommendation ay siinaysaa. Waxay gudbinaysaa xogtiisa. Haddii uu ahaa arday wanaagsanna waxay leedahay waa arday wanaagsan. Haddii uu ahaa arday aan wanaagsaneynna waxay leedahay ardaygan maxay ii sheeg, Sidii laga rabay ma ahan. Marka si diblomaasiya oo maaragtay ayaa messageka loo gudbiyaa. Arday xun waay lama dhaho ardayga. Marka ardaygan ma ahan arday sidii laga rabay ma ahan unbaa loo qoraa, laakiin it always depends haddii uu ardayga dalbado waa. Hadduusan dalban, cid maaragtay recommendation bixinaysa ma lahan. Marka ardayda waxaan ku dhiirigelinaa maalan inay maaragtay ay shaqo raadiyaan oo ay meelo kale si active ah shaqo uga raadiyaan. Hadda aan kula hadlaayo, ardayga hadduu qalin jibi iska daayay, currently waxaa jirta 85 arday oo campuskan keliya ah hadda aan joognay caafimaadka oo hadda shaqeyso currently. Why? Because waxay la shaqeeyaan xarumihii caafimaadka oo aan la lahayn cilaaqaadka ayaa intay la dhaceen ardayda practically inay diyaarsan yihiin ayay kulligood waxay siiyeen shaqooyin loogu talagalay ardayda oo la yidhahdo student jobs. Masalan, qofku wuxuu imaanaya xilliga uu jaamacadda dhiganayo mooyaane, xilliga kale ayuu tegaya goobta caafimaad. Inta badan waxay siiyaan average $80, 90, qaar 120 iyo wax u dhigmay siiyaan. Ardaygana way iska caawinaysaa, waxay ka caawinaysaa inuu xataa wax yaroo jaamacadda laga rabo inuu iskaga bixiyo ama uu baabuurra ay wax ka dhigto. Kulley wax oo maaragtay qof ku shaqeeya ma dhama intaa.
Dabcan marka aan ka hadalno waxbarashada ama tacliinta sare ee dalka, waxaa jira dadaalo kala duwan oo jaamacadaha dalka ku yaala ay ugu jiraan inay tayeeyaan isla markaana sare u qaadaan. Jaamacaddiinu door intee leeg ay ku leedahay inay tayeyso sarena u qaado tacliinta sare ee dalka?
Walaarta Maxamedow, sababta jaamacadda Somerville keentay waddanka ayay ahayd in maaragtay ay ka qayb qaadato, korna u qaado, sarena u qaado heerka waxbarashada waddanka. Waxaan ula jeedaa xagga quality-ga. Intii haddii aad maaragtay magaalada haddaad si fiican u baartay xitaa waxaad ogaanaysaa haddii uu bato tartanka xagga waxbarashada ama jaamacadaha ay bataan, waxaad ogaanaysaa in lagu tartamaayo xagga quality-ga. Ilaah subxana wataala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wafii dalika falyatanaafasi lmutanaafisuun." Marka waxaa waaye waa in lagu tartamaa wanaagga. Hadda waxaa bilaabatay, berihii hore hadda waxbarashadu way ka duwan tahay. Jaamacadaha hadda waxay ku tartamaan ardayga yaa practically yaa gey kara meel goob caafimaad oo practical ku sameeya. Hadduu yahay engineering, yaa gey kara meeshii oo maaragtay practically oo maaragtay shaqada ka qaban lahaa. Hadduu yahay IT, yaa u diyaarinaya computerkii oo practically wixii uu soo bartay oo maaragtay ku practical, macnaha practically oo u sameyn lahaa. Haddii uu yahay business administration ama public administration, businessyadii localka ahaa ama xarumihii dowladda yaa geyn kara oo maaragtay macaamilka iyo practicada u baahan yahay u sameyn karo. Marka taas waxay keenaysaa, haddaad xasuusto taariikhda xitaa xilligii loo yaqaano European Renaissance oo ay Yurub ka soo baxday dhibaatadii iyo baaba iyo burburkii iyo dagaalkii maaragtay ay ku jireen, waxaa horumarkeeda astaan u noqday inay bateen goobihii waxbarashada. Hadda magaalada Muqdisho waxaad dareemaysaa inay kusoo bateen iskuuladii, inay kusoo bateen meelihii goobihii waxbarashada, xataa dugsiyada qur-aanka ay soo bateen, jaamacadihii ay soo bateen. Taas marka waxay ku muujinaysaa in dalka uu horumar kusii socdo, wax dib loo celi karana ma aha. Dad waxaa jira qaar oo maaragtay ka hadla in maaragtay dhibaato ay tahay in maaragtay goobaha waxbarashada bataan. Na ani waxaa marka dad ku challenge gareeya, qofaa igu yidhi jaamacadahan batay macnaheedu maxay tahay? Waa ma fiicno. Marka waxaan dhahay isbaarada badata ka warnaa dhahay, xilligii isbaarada meel walba ay taallay iyo hadda arday walba ama dhalinyaradii kulli waxay tegayaan jaamacadaha. Marka farqi weynaa jiro dalkan, insha Allah wuxuu ku socdaa horumar aad u weyn oo aad u ballaaran.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada ee idinkaga imaanaya magaalada tan Muqdisho halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaa dhanka kaamirada iga caawiyey saaxiibkii Cabdiraxmaan Cabdulle, waxaa dhanka farsamada gacan weyn ka geystay Cabdinaasir Daahir Sabri, anigoo Maxamed Macalin Xasan Waydkana waa idin socodsiinayay. Intaan mid kala mida ku kulmeyno, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.